Amniga guud ee degmada dee waa nabad, waxa lagu jiraa barwaaqo, wax Ilaahay loogu xamdi noqodaa ka jira. Walaala macaane, waxaasi waxa weeye ciyaalkan moobilada ku waashay meel kasta waa ka jiraan, waanu xakamaynaa oo waanu qaqabanaa, xabsigaa loo gudbiyaa, waa la xakumaa, ma garatay? Magaalada Qardho waa magaalo istraajiijiya, waa magaalo muxuu aha cimilo fiican. Sidaa darteed xilliga xagaaga ah ayaa waxaa kusoo xagaabaxa magaalada Boosaaso, dad badan ayaa isugu yimaada, roobo badanna waa tii ay ka da'een sida aynu ognahay, ma garatay? Ciyaal moobeelkaasi way iska jirjiraan, laakiin awoodooda waanu wiiqnaa oo adigu hadda boqolkii waxaa la odhan karaa 3 4 baa la odhan karaa, ma garat?
Waayahay taliya, waxaa jirta markaasi gabadh dhalinyara oo kamid a dhalinyarada magaalada ku nool oo markaasi shalay aada xidheen. Maxay ahayd sababtaa u xidheen?
Walaalow, gabadhaasi waxa weeye dhowr dembi bay gashay. Dhowrkii dembi oo ay gashay waxba kama aanan soo qaadin. Arrinta hadda dadweynuhu isla dhex marayaan oo ay leeyihiin waa lagu xiray oo waxbay sheergaraysay, waxa weeye laguma xirin wax ay sheergaraysay, laguma xirina, wax ay iyadu qodhay baa lagu xiray, ma garat? Kiiskeediina saacaddaa aan hadda kula hadlaayo waxaan ku sugnahay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Karkaar, ma garat? Kiiskeediina maxkamaduu ka socdaa, ma garat? Guddoomiyaha gobolkaana shalay damiintay, ma garat? Iyaduna maxkamaday ku sugantao maanta maxkamadeedu dhacaysaa, ma garat? Haddii ay dembi leehayd leedahay iyo haddii shaksiyadeeda lagu xadgudbayba maantay caddaanaysaa, ma garat?
Marka taliya, waxa iyadu aad leedihiin way qortay oo dambiyo gaara ayaa lagu haystaa, maxay yihiin?
Walaalow, gabadha tani tallaabadii ugu horreysay ay horta qaaday waxay ahayd taliyaha qaybta gobolka Karkaar bay ayay baraha bulshada dhigtay. Waxay tiri taliyaha wuxuu egyahay Caare, nin la oran jiray halkan joogi jiray, ma garat? Waa gabar baanu nidhi oo farahaanu ka qaadnay, iyadaa isgaran doonta baanu nidhi, ma garat? Xalfad aan gobolka iyo degmada midna aan soo marin oo halkaa meela lagu qabanayay ayaanu habeen dhaweyd isniri joojiya, ma garat? Sawir bay qaaday, waxay u didhay dibadda, ma garat? Dad banaankaa jiro oo aan macno weyn ku fadhiyin bay u didhay. Dadkiiba waxay soo dhigeen baraha bulshada, 9 jeer bay sheergaraysay, ma garat? Waxba kama aanan soo qaadin oo waxaanu nidhi waa gabar ee faraha ha laga qaado, ma garat? Kadib bay haddana qoraal kala qodhay ay madaxweynaha qaranka macaa ku aflagaadhaynayso, ma garat? Taa ayaa kaliftay marka inaanu soo qabanno, cadaaladda horkeenno, ma garat?
Marka gabadhan hadda waxaad sheegtay inay dambiyo badan oo arrimahaasi ku saabsan ay gashay. Idinka laftigiinu inaad joojinayseen dhalinyaro markaasi xaflad qabsan lahayd oo doorka dhalinyarada iyo haweenka aan umalaynaya inay ku saabsanayd xafladaasi. Idinku sababta aad u joojinayseen dhalinyaradu sow inay qabsato, maadaama aan waxa aan dhib ku jirin, maxaa ku xidhan?
Aniga saldhigga degmada Qardho oo aan saldhigga ka ahay, waxaa xakuma guddoomiyaha degmada Qardho buu saldhiggu si toosa u hoos tagaa, ma garat? Kulan aan gobolka iyo degmadu aysan ogeynna inaan lagu qaban karin dhulka hoteelada iyo xalfaduhu ka dhacaan ama aan dawladdu ayan wax ka ogeyn inaan la qaban amara baanu haysanaa, ma garat? Isla mar ahaantaana aniga guddoomiyaha degmada ay diray oo yidhi kulankaa ma aha midaanu ognahay, hala joojiyo, ma garat?
Hadda taliya, markaa lagama yeelin oo kulankii waa dhacay, taasoo lama oran karo marka waxay iskhilaafaysaa idinkii oo doonaya inaad soo joojisaan isla iyo kulankii oo aan joogsan.
Kulanka walaale, kulanka markaanu joojinay, maarag, barasaabka gobolka ayaana soo wacay, amar uu isagu leeyahay baanu ku fasaxnay, ma garat?
Markii hore guddoomiyaha degmada ayaa idiin diray oo idinku talagalay inaad joojisaan, isla haddana waxaa idin soo wacay guddoomiyaha gobolka oo idiin sheegay inaad fasaxdaan. Xaggee arrinku iska khilaafsan yahay marka? Misma oga miyaa labada guddoomiye ee maamulka gobolka ugu sarreeya?
Anigu sidaa uma dhigi karo, laakiinse guddoomiyaha gobolku markuu fasaxayay wuxuu sheegay isaga laftigiisu inuusan waxba ka ogeyn, ma garat?
Waa garta.
Laakiinse maadaama hadda kulankii bartanka lagaga jiro, wax macnaha maaha buu yidhi, ha la fasaxo hana laga soo baxo, ma garat?